20-ka Diseembar 1943-dii maanta oo kale ayaa la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 74 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska maanta lagu qabtay xarunta akadeemiyada booliska ee Jenaraal Kaahiye. Qeybaha ay ka kooban yihiin ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay cududooda iyo sida ay uga hortagaan waxyaabaha la xiriira ammaan darada.
Mudan ra-iisul wasaare, isla markii xibinkii ka socday qaybta eeyaha wuxuu u diray eegiisi goobta loo baaro laga shakisnaa. Sida uu eegaasba abaalmarin ugu baahan yahay, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa ugu baahan yihiin. Mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir taliye, waxaa loo baahan yahay markii shaqo la qabto in la is abaalmariyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna goor kasta waxay diyaar u yihiin shaqadan. Afartaa xibnoodna qaar hilbahoodoo kala goon ayaa la aruuriyey, laakiin waxay ku qanacsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyey oo hal shakhsi Soomaaliyeed uusan ku dhiman. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna nolol iyo geeri waa isugu mid. Wuxuuna soo saaray minadii goobta la geliyey, wuuna ku guulaystay.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa salaan sharafeed waxa ay siiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay garab taagnaayeen wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ahna ku-xigeenka taliyaha booliska Jenaraal Mukhtaar.
Mudane ra-iisul wasaare, sanad guurada 74aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa salaantaada diyaar u ah baanda muusiko, calawadayaasha ururka isboortiga booliiska, gabdhaha caafimaadka, gabdhaha booliiska.
Intaa kadib ciidanka booliska ayaa bilaabay gaadi ciyaar iyo dhoolatus gaadiid inay kusoo bandhigaan xarunta Iskool Buluusiya ama Jenaraal Kaahiye.
Xubin muhiim u ah booliiska Soomaaliyeed, waxayna qabataa shaqo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ubax dhigay taala ku dhex taala xarunta ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Ra-iisul wasaare Kheyre oo u hamaliyeeyey ciidanka booliska ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadda maalinkan.
Maantay waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalintii laga soo bilaabo 1943-dii ood wada garanaysaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu mataaneeyey leegada. Laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqaynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliya.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ahna ku-xigeenka taliyaha booliska Jenaraal Mukhtaar ayaa warbaahinta u mariyey hambalyo ku aadan xuska maalintan xaasaska, caruurta iyo ciidanka booliska Soomaaliya.
Aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo owlaaddii ay aabbayaashood ku geeriyoodeen ayagoo qaranku shaqaynayo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Xuska 74aad ee ciidanka booliska ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo ciidanka ay kusoo biireen dhalinyaro badan oo qaar ay yihiin heer jaamacadeed, kuwaas oo la rajeynayo in ay wax ka beddesho habdhowrka bulshada ee ciidanka booliska. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.